Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta furay shirkii wadatashiga wadaagaha maamul wanaagga ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeedada kulankani ayaa ahayd in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ee ku midaysan wadaagaha maamul wanaaggu ay soo bandhigan lahaayeen mudnaanahooda iyo baahiyahooda ugu mudan si loogu daro qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo hadda la wado diyaarintiisa. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ku midaysan wadaagaha maamul wanaagga ay soo bandhigeen mudnaanahooda iyo baahiyahooda ugu mudan. Sidoo kalena waxaa lagu falanqeeyey sida ay u kala mudan yihiin baahiyaha ay soo gudbiyeen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee wadaagaha maamul wanaagga. Ugu horreynba waxaa ujeedada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey isla markaasina ka qaybgalayaasha u sharaxay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Xasan Xuseen Axmed.
Wuxuu soo socday saddexdii cisho u dambeeyey. Waxa ujeedkiisu yahay oo uu la mid yahay uun dhammaan sideedii wadaage ee ka horreeyeyba ujeedooyinkii loo qabtay, waxa weeyaan in lasoo bandhigo oo wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah ee ku jira wadaagaha maamulku inay soo bandhigaan qorshayaasha mudnaanta ah ee la rabo inay ay doonayaan inay qabtaan 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaa sidoo kale iyaguna halkan fadhiya oo maanta qayb ka ah, maadaama wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo keliya aanay fulinaynin qorshayaashaas, daneeyayaashii kale ee wadaagaha ku jiray iyaguna qorshaha dowladdu ay dhigatay qaybta ka ahaa fulintiisa. Marka waxa aan halkan maanta u fadhinaa waxa weeyaan in wasaaradihii iyo hay'adihii dowliga ahaa ay soo jeediyaan mudnaanahoodii, daneeyayaasha kale halkan fadhiyaana ay qayb ku darsadaan, faallooyin ka bixiyaan, contributions markaa ay.
Qaar ka mid ah daneeyayaasha wadaagaha maamul wanaagga ee qaybta ka ah diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida fiican ee dowladdu u wado diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay taageeri doonaan ilaa inta laga gaadhayo fulintiisa.
Somaliland has made it very clear that there are also goals for Somaliland, and we are delighted that they inform a lot of the thinking behind the NDP3 generally, and governance is central to the Sustainable Development Goals, and therefore it's entirely logical that it's a significant part of NDP3.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in Midowga Yurub uu qayb ka ahaa diyaargarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee Somaliland, taasoon taageero farsamo iyo mid dhaqaaleba ka geysanay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaadano shirka wadatashiga sectorka governance-ka oo runtii aada muhiim u ah. Midowga Yurubna uu yahay sectorada ku jira NDP 2-gii hore iyo NDP 3-ga dambeba ee ay qeyb lixaad la ka.
Ugu dambeyn waxaa shirkani si rasmi ah u soo afmeeray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka.
Ha joogtiin ee ah sectorkii sagaalaad. Horta waa sector ballaaran oo fara badanna. Kolkaa baahiyaa jira, baahiyaha lama soo koobi karo, laakiin baahiyaha waxaynu ku sameynaynaa siday u kala mudan yihiin iyaynu u kala horreysiinaynaa, waayo 5ta sannadood waxaynu qaban karno un waa inaynu ka fakirnaa. Culays aynanu qaban karayn iyo inaynu saarin. Kolkaa waxa weeyaan dhammaantiin waxaan idinka filayaa inaa qof walba kulliba baahiyo u wadaa oo baahiyo meeshuu qaybtu hay'addu ka socday baahiyahaygi buu sidaa huseynayey. Kolkaa ha laysla eego, baahiyo baahida ay ka mudan tahay ha la qaato. Qolada inala joogtee maxay amba hay'adaha amba jamcadda kudhamaan ka dhexaysa amba iyadana waxaan ku rajaynaynaa kolkuu mashruucaas inoo dhammaado inay siduu yahay inoola shaqeeyaan oo hawsha sidaa inoola wadaan. Kolkaa waxaan idiin rajaynaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.